8 jir ah oo bartiisa YouTube-ka kusoo bandhiga kaartoonada ayaa sanadkii labaad noqday qofka lacagta ugu badan ka sameeya YouTube-ka. Rayaan oo YouTube-kiisa yahay Rayaan World ayaa sanadkan YouTube-ka ka sameeyey lacag dhan 26 milyan oo dollar, halka sanadkii 2018-kii uu sameeyey 22 milyan oo dollar. Ciwaanka YouTube-ka ee Dude Perfect iyo Nasty ayaa kaalinta labaad iyo saddexaad galay, iyagoona sameeyey 20 milyan iyo 18 milyan oo dollar. Guud ahaan lacagta ay sameeyeen 10-ka qof ee sanadkan 2019-ka ugu lacag sameynta badan YouTube-ka waa 162 milyan oo dollar. Rayaan waxa uu degan yahay gobolka Texas, waxa uuna la nool yahay qoyskiisa oo ka kooban hooyadii, aabihii iyo laba gabdhood oo la dhashay oo mataano ah. Rayaan ayaa muuqaalada kaartoonka waxa uu YouTube-kiisa soo dhigi jiray maalin kasta, waxa uuna si joogta u helaa malaayiin qof oo daawata muuqaalada uu soo dhigo. 2018-dii waxa uu Rayaan BBC da u sheegay inuu isaga laftirkiisa jeclaaday muuqaalada uu soo geliyo bartiisa YouTube-ka, sababtana waxa uu yidhi waa kuwo maad ku salaysan oo aada loogu qoslo. Muuqaalada ugu daawashada badan ee Rayaan waxaa daawaday 1.9 milyan oo qof.